Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada milkisoo dunida dacala joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaad. Markii ku horreysay soo martaan hadday waxaad ka codsanay channelkan subscribe saartaan, muuqaalkan aad like saartaan oo share la wadaagtaan asxaabtiin iyo eheladiina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Markii inta laga yimaado waxaan ka hadlaya muuqaalka title-ka tobanka soo hartan waa Baabajey, Shariif Sharaf iyo gabadh kale Wiila la yidhaahdo oo YouTube-ka dad isticmaala, asxaab YouTube-ka isticmaasha wada garas. Horta Baabajey wada garasaan iyo Shariif Sharaf ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira in baraha bulshada ay si weyn weyaarinayaan habayaro caycaya. Inta kale arrinkaas weydiiyey wuxuu yahay barihii bulshada dadkiiba waxa la ogaaday inay xumaanta daawadaan oo cayada daawadaan oo waxyaabaha isku dhegdhegaaye dee dadku is haystaan ay daawadaan. Meel la ogaaday maxaa qaldan baan siniyo. Barihii ugu dambeeyey dadka yaabaha social media isku haysta aada badnaa, kow iyo laba iyo saddex iyo afar toona ma aha. Wax qaldanna anigu waan fahmi waayey, moogtahay YouTube daawashada sidii hore maaha oo waxaa jira in yar hoos dhac ku jiro. Markaas waxaad moodaa dadku inay isku kala kacsanayaan oo marka inta badan dadkii waxaad moodaa badanaa inay xagga Facebook iyo meelaha u yar beedheen oo beri dhowta si YouTube loogu soo jabay aan sidii hore u ahayn. Horta marka Facebook soo hadal qaaday, waxaad ka codsanay boqolka shanta Soomaali page inaad soo follow garaysaan oo kusoo biirtaan. Haddaba bal fideoyo waxaa jira isweydaarsan yihiin oo inanta Wiilo ay Baabajiye wax kaga sheegayso, Baabajiyena iyada wax kaga sheegayo Shaadi Sharaf. Iyadu mar dhaweyto oo saacado ka hor waxay soo qortay "Sorry saaxiib, raal noqo", iyo kooda prank buu ahaa. Haddaba ma ila qurux badnaa horta marka baraha bulshada lagu jiro in dadku isqabsadaan oo maala yacan isku haystaan oo waxyaaba tiim garanaysaa. Wax wanaagsan markaad qof tahay media ku jira in ama xog lagaa helo ama tala lagaa helo ama barnaamij lagaa helo. Anigu inta badan waxaan kusoo gudbinaa waxyaabo dee talooyin ku saabsan oo qofkaas saa qurux badnay, saas wanaagsan ah, falanqayn, yacni inaad anigu wixii aad falanqayso, aragtidaada iyo dareenkaaga ka dhiibato waxyaabo ku saabsan ama inta badan anagu aan halkan soo geliyaa shaqsiyan oo kale iyo dee asxaabta la midka. Haddaba waxaa jira arrinkani in iyo cuntami waayey oo ila noqdo wax aan wala qurux badnayn oo yacni ila wanaagsanayn. Si kastaba ha ahaato, haddii baraha bulshada lagu jiro waxa wanaagsan oo asxaabna leeyahay, dadna leeyahay, dee dad daawadan dad ku xidhan yihiin oo intaasoo kubanaan kuna taageera. Waxaan ognahay Baabajey oo kale inuu ahaa yacni wax ka yar bil gudaheed inuu ku gaadhay 100,000 ama dhowr iyo 90,000 ku gaadhay, isagoo weliba sheegay in lagu khasbin YouTube furto. Haddaba haddii saasoo dhan lagu jeceliyay, waxa dadku ku jecelay aad ku kasbatay waa loo sii wadaa, bartida lagaga saayay. Laakiin waxyaaba xunxun mana baraha bulshada lasoo geliyo, hebel iyo heblaayo sistay, hebleyn baan isku dhacno, hadhow laba prank. Ilaahay baan kugu leeyahay, haddii iminka iskooska Afgooye ama kilometer 4 ay wax kugu soo gaadhaan, Ilaahay baa kuguma soo gaarsiiyey ood soo dhigto tirahda lamarka saa ama lugta kaga dhaca ama gacanta kaga dhacay, xitaa cidi kuma aaminayso, soo mogi. Marka marba xaqiiqada anigu tusaale ahaan inta halkan soo fadhiisto ma idhaahdo intaasaan sameeyey, prank bay ahayd. Weli YouTube-kayga awlfishan la yimid aragteen ma suma weliga hal habeen baa prank sameeyey. Prankan channelka oo ay leeyihiin ani asxaabtu leedahay ayaan soo geliyey. Baabajey runaantii waxa weeyaan qof aada loo jecel yahay. Shay Sharaf waa la mid. Inanta kale iyaduna baraha bulshada hadeer ku cusub 42,000 subscribe marasa, keep going baan wala qaali, iyaduna waa la mid. Waxaan aad ugu faraxsanay dhalinyarada Soomaaliyeed iska gacan qabanaya berihii ugu dambeeyey oo yihiin dad iska garab istaagay oo yihiin dad meel uga soo wada jeestay inay horumariyaan, ay caalamka la tartamaan. Maanta waxaan ku faanaan leenahay YouTube Soomaaliyeed oo 1 million gaadhay ayaa jira, qaar kusii dhow, qaar sii geliya iyo qaar hore u dhaafay oo Soomaaliun lahayd afka donan baa ku hadlaan waa ay jiraan. Laakiin afka Soomaaliya ku hadasha milyan maanta waa gaadhno, cid noogu faanaysa milyan Soomaali ma gaadho, ma jirto. Waa qalaal baan lagu salaamaya. Runtii waxaa leeyahay walaal qaali, ilama qurux badnaa oo ilmo wanaagsano oo ilmo haboono dadka markay yihiin dad media ku jirinaysa haystaan wax male, yacni haddana prank baa wax og nin iyo xaaskiisa oo beri dhowta baraha bulshada soo galan, heblaayo waxaan samaysay, ninkaan ku arkay prank tiri. Haddaba Soomaaliya waxaan leeyahay dad badan oo maanta aad moodaysan isla yamayn haystaan waxyaabaha ay ku dhaqmayeen iyo siyaabahay u dhaqmayeen iyo waxyaabahay soo gudbinayeen intuu waa been, waana views, waana daawasho. Ilaba qurux badan markaan ilmo wanaagsan runtii, ilmo wanaagsan runtii, ilmo wanaagsan runtii. Muuqaalka maan jeclaysan inaad soo bandhigo oo soo gudbiyo. Aniga qudheed dad kusii fogaan ma iga tala ahaan tala yar gaaban ma soo jeedo maan jeclaysan maaha. Marka muuqaalka yar gaaban dhowr kamid ayaan jeclaysan inaad la wadaago. Waxaan rajeedi ku inaad like saartaan oo igu taageertaan, dee dadku inay xumaanta ka hortagaan igu taageertaan. Muuqaalka xigta kulantan waxaan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.